Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la gareeya. Waxaan eegaynaa filimka tafaafulka saaxiibka ee Akshay Kumar hogaamiye ka OMG 2. Maxaa u suuragalay 24-ka saac ugu horeys goosgooska laga soo bandhigay? Filimkan wuxuu la imaaday excellent response oo 27 milyan oo views ayuu ka sameeyay barta YouTube-ka lasoo geliyay loo yaqaan Vacuum 18 Studio oo 5.3 milyan oo subscribe haysto. Sidoo kale dhanka like-gan wuxuu helay 448,000 oo qofoodna like ayay saareen. Overall waxay ka dhigantahay marka si aan caadi ahayn ayaa Kumar filimkiisa loo soo dhaweeyay. Fariintiisa way xadidan tahay, waa tafaaful, haddana goosgooskana dabcan wuxuu la imaaday excellent response, inkastoo isku dhici doonaan filimka weyn Gadar 2 oo hadalhaynta ka haysto. Labadan filim waxay isku dhici doonaan taariikh ahaan 11-ka bisha Agosto, jimcada dambe ama toddobaadka dambe. Walle waraa jiri doona maadaama Sunny Deol Akshay Kumar tiyaatarada ku dagaalami doonaan. Sidoo kale tiimka filimkan waxay shaaca ka qaadeen 65 milyan oo views inuu sameeyo filimka lagu magacaabo OMG 2 la imaaday bumper response ama falgal waali ah, sababta waxay xisaabinayaan dhammaan qeybaha kala duwan ee lasoo geliyay filimkan, haddii ahaan lahayd dabcan barta YouTube-ka, Instagram-ka, Facebook iyo Twitter laisku daray, all platforms u suura gasha 24-ka saac ugu horeysa 65 milyan oo views inuu la imaado. Marka abkay tafaaful way garab istaageen, waa arki doonaa. Haddaba aan soo qaadan labada filim Gadar 2 iyo sidoo kale dabcan OMG 2. Waxaa ka harsan hal toddobaad oo keliya daawashada labadan filim. Waxaan eegaynaa tiyaatarada. Waxaa laisku haystaa markaa reer magaalka. Horta dabaqada dhexe iyo baadiyaha iyo meelaha shaleemooyin ku yaala single screenka Sunny Deol cid ugu tagaysa male. Qof kasto ayaa Gadar number one priority u yahay. Marka toddobaadkan bilowgiisa Gadar la bilaabay tigid iibshada, waxayna ahayd tigidka single screenska. Meeshaasna wax Sunny Deol mass ahaan kula tartami kara male, laakiin hadda focuska waxaa la saaraa national chainska. Tiyaatarada multiplexka ee reer magaalka ku xoogan yihiin ayaa waxaa la dhahay Sunny Deol waa lagu liidi doonaa. Bal marka hore OMG 2 aan ku hormarno. Maalin koowaad saddexda tiyaatar ee PVR, Inox, Cinepolis maxaa u suuragalay? PVR oo kaleeto 3001 tigid ayaa laga iibsaday Akshay Kumar filimkiisa, Inoxna 1520 tigid, Cinepolisna 612 tigid. Wadarta guud 5133 tigid ayaa la iibsaday saddexda tiyaatar ugu waaweyn oo multiplexka ah. Hal meel kuma yaalaan tiyaataradan, ogaada. Ilaa almost 10-ka magaalo Hindi ugu waaweyn ayay ku leeyihiin xarumo kala duwan. Lacagta laga helna waa 20 lakh. Sidoo kalena waxay ka dhigantahay filimkan, saaxiibada qiimo badan, 1451 show ayaa loo booking garay ilaa hadda, hal toddobaada ka harsan daawashadiisa. Qaabka uu ku bilowda marka waa qaab decent ah oo la aqbali karo. Aan imaano duufaanta Gadar 2 iyo national chains aan ka hadlaynaa. Multiplex la waaye, single screenska ma laga hadli karo waxa waaliyu ka sameeyey. PVR markii la dhaho, tigid ahaan waxaa la iibsaday 24-ka saac ugu horeysay 11,577 tigid. Marka reer magaalka yaaba Sunny Deol si waali u sugaan sida hadda muuqato. Inoxkan waxaa la iibsaday tiyaatarada ku yaala oo iska leeyihiin dhammaan magaalooyin kala duwan 6019 tigid. Cinepoliskan waxaa laga iibsaday tigidka tiyaataradaaseta 6861 tigid. 24-ka saac ugu horeysa Gadar 24,457 tigid ayaa reer magaalka iibsadeen, 83 lakhna waa laga helay, 1402 showna waa fast filled, waa sida hadda muuqato. Saa darteed marka tani waxay ka dhigantahay waa blockbuster response markii la fiiriy xitaa reer magaalka inay garab taageen. Waxaan ka warqabnaa goosgoos Gadar markii lasoo bandhigay xoogaa waa lagu maadeystay, aaladda VFX-ka lidatay. Waxaase dheheen filimkan waxaa daawan doonaa muruqmaal keliya, ee dadka multiplexka ma daawan doonaa. Laakiin hadda fikradaas waxay ahayd hadal leh iyo baraha bulshada ku ekeed, laakiin realityga markii on the ground la imaaday waxaa muuqata xitaa si waali ah in Gadar tigidkiisa loo iibsanayo. Marka 24 saaca Gadar 24,500 ayaa tigidka reer magaalka iibsadeen. OMG 2-na dabcan 5000 oo qofoodaa tigidka iibsadeen. Waxaan sii fiirinaynaa all over India. Waxaan isku diraynaa single screenska iyo multiplex. Markii la dhaho OMG 2 maxaa u suura galay? Waxaa u suura gashay dabcan tigidka in la iibsaday sida haatan lasoo daabacay 12,328 tigida la iibsaday haddii laisku daro single screens iyo multiplex. Lacagta laga helna waxay gaaraysaa ilaa iyo 38 lakh iyo bar sida shaaca laga qaaday. Shows countiga ilaa hadda loo xisaabin karo u booking garaysan tigidka la iibsadana shaleemooyinkan waxay gaarayaan 2037 tigid, taasoo ay ka dhigantay 4% keliya ayaa tigidka guud ee filimkan la iibsaday. Hadda waa 38,500 tigidu mara OMG 2 markii laisku dara multiplex iyo single screenska. Haddaanu imaana Gadar 2, asagana halkee ayuu maraa? Waa waali, sababtoo filimkan wuxuu maraa 65,150 qofood ayaa tigid iibsadeen markii laisku daro muruq maal iyo dabaqada dhexe iyo ninkii jeebka u burnaaba. Wuxuu haatan marayaa 65,150 tigidu maraya. Waxaana ka warqabnaa tan iyo saameyntii corona markii laga soo laabto waxaaba naadir ee filimada 100,000 oo tigid. Waan u tegi doonaa markii soo dhawaa daawashada filimkan. Hadda hal isbuuc kale usii dhiman tigidkan la iibsado. 65,150 tigidu maraa.
Sidoo kaletana dabcan waxaa laga helay 2.90 karoorna waa laga helay advance booking Gadar ilaa iminka. Sidoo kalena markii la fiiriyo 2938 shaleemo ama waxaan ka hadlaynaa shows aan ka hadlaynaa markaan oo shaleemane filimkan waa lasii buuxiyey, waa 3000 ku dhowaad oo shaleemana waa la buuxiyey. All over India fast markii la occupancygiisana Gadar wuxuu marayaa 12%, waa la buuxiyey tigidka lagu talagalay filimkan, waa la iibsaday. Marka bal aragtidiina ka dhiibta duufaanta Gadar iyo sida uu waali u yahay cirka sare maraya. Labada filimna ma tartami karaanba, sababto ee Gadar 2 waa all time blockbuster oo qeybta koowaad ahay, xasuusihii hore iyo sidii hadda goosgooska qeybta loo soo dhaweeyay sida uu mass movie u yahay. OMG 2na waa tafaaful, qeybta hore superhit ahay, qeybtan labaadna dabcan ku tashanayo qeybtii hore dadkii daawadeen inay daawadaan, laakiin caqabadu la kulma waxay tahay shahaadada ayaa la siiyey oo qaangaar keliya daawan karaan. Sidoo kalena mashruucan Gadar la tartamaa, marka taasaa problem intaas ugu filan. Marka labadaas meel ay kala joogaan labada filim, marka waxaa la dhihi karaa no comparison, isbarbardhig ma jiro. Sunny Deolna hore u dhahay markii la dhahay OMG 2 iyo Gadara isku dhaceen Gadar 2, Sunny Deol wuxuu dhahay meesha isku dhac ma jiro. Wuxuu dhahay waa laba film oo kala duwan, fariin ahaan shaqa aan isku lahayn, qof walbana calafkiisa heli doona. Marka exactly sida uu Sunny Deol dhahaa meesha taalada comparison ma jiro oo labada film way kala tageen sida muuqato. Akhyaari, hadalhaynta Gadar 2 intaas kuma ekee. Book My Show, barta dabcan laga booking gareysto aflaanta onlineka Hindiyana, interestiga public wuxuu gaaray 200,000 oo qofood ayaa like saartay BMC ama Book My Show, barta laga booking gareysto dadka xiisaha u qabo. Waa filimka labaad ee u suura gasho sanadkan sidii loo soo galay in 200,000 oo qofood like ee saaran. Hal Pathaan keliya ayaa u suura gashay 200,000 oo like in Book My Show like laga saara ama dadka ay ka helaan ay dhahaan waxaan rabnaa Pathaan, click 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 si loo siinayo 200,000 sare u dhaaf. Haddana waxaan rabaa daawashada Gadar, Gadar, Gadar 2 sida loogu hayay 200,000 oo like ayuu gaaray. Waa milestone kale uu Sunny Deol gaaray. Sidaa darteed waxaan dhihi karnaa markii is back with a bang, si waali ayuu Sunny Deol usoo laabtay. Hadday xasuustiin asxaabtii ugu xidhan, sanadka hore waxaan dhahay Kamal Haasan Vikram kusoo laabtay, busta uu kiciyey iyo siduu Hindi u qabsado waan ka warqabnay. Waxaan dhahan amay noqota ayaan dhahay soo laabashadii raggii waaweynaa. Shah Rukh Khan haddana ku xigsado Pathaan la imaado, waxa uu sameeyey all time recordkii uu sameeyey 500 karoor iyo scorekii Baahubali cagta marsiiyey rugcadaagii sorogal celidan. Waxaan dhahay Sunny Deol Gadar 2 inuu kusoo laaban doono u badantay. Haddana exactly sidii muuqato, sifo kasta oo film uu si waali ugu bilaaban lahaa, bumper opening is ready. 5ta maalmood ugu horeysa Gadar waxa uu dhigi doono waa la yaabi doonaa haddii sheekada ay fiicnaatana. Sky is the limit, cirka xadidi kara filimkan waxa uu sameyn karo waa historic dabcan ay noqon doontaa. Laakiin the legend is back, odaga wuu soo laabtay, hala soo dhaweeyey. Ogaadana filimada markastaba waxyaabaha trending sameynayo aadka loo hadalaya idinku waalaa. Mar Pathaan ay ugu nacdeen sadhaysan Pathaan naga jooji. Mar waxaan soo marnay dabcan hadba wixii markaas trendingka sameynayaan aad uga hadalna. Haddana Gadar 2 waa trending haysto, iska dulqaata. Marka Gadar ilaa uu kasoo baxayo asaa magaalka haysan doono. Qofkii Sunny Deol taageerana dabcan wuuba ku raaxaysan doonaa Gadar 2 iyo wacdaraha haatan u dhigo asigoo soo bixin ayaa sawir waxaa sii muuqdaa filimkan 30 karoor, 40 karoor inuu maalinkiis koowaad ku furmi doono. Bal markaana soo qaadana filimka Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani, toddobaadkiisa koowaad oo ganacsi ahaan dhammaysta wuxuuna soo xariyay 70 karoor lacagta nadiifka, sida ay shaaca ka qaada shabakada Box Office India. Inkastoo tiimka filimkan iskale dheheen ilaa iyo 73 karoor meelahaas ayuu gaaray. Si kastaba ahaatee filimkan wuxuu la mid yahay qaab ahaan Tu Jhoothi Main Makkaar oo Ranbir Kapoor bilowgii sanadkan la imaaday, kaasoo ilaa iyo 125 karoor gaaray, asigana guuleystay. Budget ahaanna way iska agdhow yihiin, fariin ahaan way iska agdhow yihiin. Saa darteed marka Box Office India waxaa Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani wuxuu haystaa toddobaad labaad uu sii gadmi doono. Maalmaha shaqadu isceliy waxay ka dhigantahay weekend labaad qurux badan uu qaadan karaa. Targetkiisana hadda wuxuu yahay Tu Jhoothi Main Makkaar inuu ka sara maro oo ilaa iyo 130 karoor ama 135 karoor uu gaaro. Hal toddobaad uu haystaa. Jimcada dambe hadda meesha waxaa qabsan doono Gadar 2 iyo OMG 2 dabcan ka hoos qaraaban doono. Marka Karan Johar filimkiisa hadda sida muuqato waa filim guuleystay, suuqada caalamkan wuxuu ka noqday hit dhammaystiran uu ka noqday 70 karoor lacagta nadiifka Box Office India shaaca ka qaadeen. Galinka dambe maantaan soo qaadan doonaa worldwide gross waxa uu keenay dibad iyo dal iyo suuqada caalamka meesha uu marayo markii lasoo report gareeyo. Dhinaca kale, Pawan Kalyan filimkiisa intaanan gudagelin toddobaadkood ganacsiga uu sameeyey week 2, 50% ayaa tiyaatarada hoos loo dhigay, sababto ee Suriya filim uu wado Tamiil oo 2008-dii soo baxa Hyderabad si weere looga daawanaa. Filimkii ahaa Baby masraxa lagu soo celiyey baro iyo tafaafulkiisa Pawan Kalyan keliya dadka gadamee saddexda maalmood ugu horeysa, kadibna filimkan waa hoobtay. Saa darteed marka first week muxuu soo xareeyay filimkan? Waxaa waali ee 35 karoor maalinkiisa koowaad ku bilowday, maalinkiisa toddobaadna wuxuu ku dhamaystay 60 lagu ku dhamaystay. Marka sidii Adipurush oo kale ayaa baro magaalka loogu baneeyay. 79 karoor iyo bar ayuu Telugu kasoo xariyay gross moneyga canshuurta ka hor, 51 lakhna share ahaan waa laga hela. Waa lacag waali ah, laakiin maxay kugu taalaay waxaa waalida lagu gataa filimkan dishay. Sidoo kaleetana ganacsigiisa guud worldwide gross toddobaadkiisa koowaad wuxuu ku istaagay 105.80 karoor ama 106 karoor uu ku istaagay. Cimri ahaantiis hadda waxaa leeyahay 110 karoor ma dhaafi doono. Waxaa laga yaaba wiiga labaad inuu 5 karoor keliya ku darsado siday u badan tahay.
Ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan lacagtaas uu soo xareeyay 105.80 karoor, shareka laga helay waa 63 karoor waaye. Waa lacag adag waayada xataa lacagta laga helay, laakiin maxay kugu taalaay? 98 karoor bara lagu iibsaday, 35 karoor bara u dhiman. Saa darteed marka filimkan lacagtana ma soo celin karo, sidaas ayuu Bro ku noqonayaa filim guuldaraystay. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa Nandamuri Kalyan Ram is back uu soo laabtay, markaana filimkiisa Devil oo filim weyn la wada sugayo, dabcan action ah oo sidoo kale Telugu marka hore lagu daawan lahaa, haatan waxaa la sheegay af Hindi in lagu daawan doono. Dhowaan ayaa dabcan si rasmi shaaca looga qaadi doonaa. Sidoo kaletana filimkan dabcan waa filimka oo lagu kalsoonyahay sidii Bimbisara oo Hindi lagu qabsaday markaana ku qabsan doono. Marka filimkii Amigo saddexda weji uu ku matalay hadduu ka fashilmay NTR walaalkiis, markaan wuxuu diyaar u yahay ninkan Devil inuu Hindi odol ku qabsado. Dhowaana shaaca laga qaadi doono xilliga la daawan doono. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, waa kusoo dhaweynana channelka, dabcan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.